Fadhiga mayo yiri naagta xitaa waa ku casuuma, ayadaa ay soo waday maqaayadda badarka cunays, badarka la cunay, waa ku taageeraanaa, ila cunay dhahday, ayadaa ay tiri waa ku casuuma.
Haye, acuudu billahi min shaitaan rajiim, haye.
Waxaa dhahayaa okay, dhib male, haye waayaa dha saaxiib, ama wax kugu dhufto waa maya, miiga naba qabtaa? Haa, nin rag naagtiis ma laga soo maree, iska baxaa dhahay.
Haye.
Sidii uu ku tegey, ma fahanti?
Wuu iska baxay.
Haa, waa diray xaafadaha iska asaa dhahay gabadhii. Marka waxaa gabadhii waa la hadlay, waa fiiriyey, waa yani weli sidii ku socotaa. Aabaheedaa wacay, aabaheedaa ii imaad, waxuu dhahay
Adiga marka naagta maadaama ay ku tiri waa ku baraynaa, cabsi buu gashay?
Waa cabsaa, qasbiyan waa cabso.
Dareenkaaga oo dareenka naagnimada aad adigu haysay inay naagta tahay, maxaa iska bedelay?
Maya, dareenkayga okay oo yani, laakiin cabsi waxaa i gashay micnaha.
Micnaha weli attention mu haysaa?
Maya, attention waa qoftaan, waa jecel qoftaan, yani aan jeceel kusoo guursa mogta, waan rabaa ani naagteeda inay noqoto markasta, waa jecla, laakiin dhibka jira waxaa waaye xoogaa way jiranta gabadha. Marka familka waxaa rabaa inay ayaga oo mogta waxa way ku ogyihiin mogtahay inay soo daaweeyaan bisa. Anaa u baahan, waxaa u baahana intaas ahayd. Aabaheedaa gabadhii iga waday, aabaheedaa wata habeenkii gurigaa la geeyey. Maamo Yurub jirtaa waxay oo habeerteed ah waa la waday. Subaxii anoo live ku jiro fiidiyoyaasha TikTok ka bixiyo, hooyada ay soo dacweysay saldhigga Wardhiigale iga dacweysay. Event waxay tiri wiilkan gabadha wuu iga dilay ee intuu ku dhuftay meeshaan. Waxaa dhaha marka aniga habayarteed kow waa iska hormariyey. Markii badda waxa uu dhacay jamalka habeerteed u sheegay, waxaa dhahay jamala meeshaan ka gaara, ayadana waa la weydiin karaa, ma fahanti?
Haye.
Habeerteed dii la weydiiyey oo ay weydiisay sax waaye ay ku tiri. Warka waa marka hore iyo xaqiijisnaa, aniga marka hore recording aad duubtaba soo hadhow dhibaatadiisa iga imaan, ma fahmino?
Haye.
Saldhigga markaa tagna degmada saldhigga Wardhiigley, waxaa la dhahay maamadii ay imaatay, waxay tiri wiilkan dacwaanka gabadhii gabadh kaa dilaa, hadda maxaa rabtaa? Gabadha in lagu daaweeyo maa rabtaa mase maxaa u baahan taha? Gabadheed in lii daaweeyo, ninkaan oo gabadha ii furo. Haye, gabadhii aa la weydiiyey, waxaa la dhahay ninkaasi maa ku dilay? Maya tiri, ma dilin, ma fahanti? Maya tiri, ima dilin. Marka sidii markay dhahday ima uus dilin oo sidii ay taagan tahay, taliyii wuxuu dhahay ani hadalkiina ma xali karee, banaanka isku xaliya.
Haye.
Ma fahanti waxaan ku dhahay?
Waa fahmay.
Banaanka isku xaliya oo yiri taliyaha. Bes banaanka amaanay. Abtigeed gabadha abtiga dhalaa meesha soo istaagay, wuxuu dhahay run maa la rabaa mase beenoo dhahay?
Run.
Cali waxaan furaa lamaka ku sheegay, waxaa ku dhaha mataqaanaa run maa la rabaa mase beenaa la
Haye.
Runaa la rabaa.
Haye. Haye.
Laakiin hooyadeed hooy
Codkaa muuda ku jirtaa, muuda.
Quraan in la saaray.
Haye.
May, waa lisoo waca, waa lisoo waca.
Haye.
Leefka ku jira dhinkaas kale dhegeyso, waxaa kula mataqaanaa waxuu dhaha marka banaanka la keenay abtigeeda, waxuu dhahay gabadhan iyo wiilkan gabadha waa rabaa inuu noqdo, laakiin gabadha way xanuunsan tahay, xoogaa ateeshi lahaayo, waa gabadha xoogaa xanuunsan waaye. Adina adoo ayadoo xanuunsan aa ogtahay gabadhaada inaad rabo meeshaa daaweysato, waxaa leedahay wiilkaan iga dilin, labadooda waa kala diraynaa, maalin kasta wareer ma geli karaan, hala kala furo, ma fahanti?
Haye.
Sidii ani ayada marka aan ku kala tagnay, waa iska furay ayagoo meesha saldhigga la joogo, sidii si nabadaa ku kala tagnay. Kadib markaan kala tagnay, gabdho kale oo waxaa soo guursaday oo laba gabdhood oo mataanaha mid kamid a guursaday. Marka laba gabdhood aa isbaranay, midka oo mataanaha ah oo laba mataana oo isku eg waa midaa guursaday aniga.
Haye.
Midda markaa guursaday gurigaa keensaday, guriga markaa keensaday ayadoo guriga ii joogto. Kadib live waxaan TikTok waa taqaanaa
Guri maxaa ka bixisay? Waalidkeed ma u tagtay? Aroos baa u dhigtay? Maxaa guri soo kaysatay?
Yani waxaa ka doontay waalidkeeda gabadhan hoo aabeed iyo xagga inta ma joogin, ma fahanti?
Haye, guriga soo kaysatay caadi miyaa saa keensanaysaa mise aroos iyo waxaa soo martay operatiino iyo dhib?
Maya, ani aroos lacagaa ku dhig maba awoodobe. Gabdhaha dhan aa wada aroosay, aroos muu dhigin, waalidkeeda u tagay, waa isku baahanaa gabdhaha anaa macnaha waa shukaansadamo, waa ka dhaadhiciye xaadha, waa israbnaa. Muhiimadda xaa tahay gabadhan hadday lacag kuugu xijiyo inaa lacag dhigdes kuugu xijiyo inaa waxaa awood u dhiibtid waa.
Waa sax.
Gabadha waa isfahnay. Hooyada waxay tiri wiilkan waa raba haliisiyo, muxuu keenaa, wuxuu keena ka qaado. Hooyada abtigeeda ii keentay, aabeed ma joogin, Yamani waa dhahday, sidii liigu daraa kudha gabadhi u dambeysay. Kii kalena caadi, kii kale caadi cideeda ugu doontaba, ayadana caadi.
Waa noolaata, waa noolaata, waa noolaata, waxba kuma bixin.
Wallahi.
Markay dhegeysto, marka abti, gabadhii ayadoo ii joogto oo guriga joogto oo anigana waxaa waa xoogaa bajaajaa wadi jiray, ma fahanti?
Haye.
Nin dhalinyaraha xoogaa haddaadan shaqeynin waa dareemi kartaa xaaladda. Bajaajaa kiro ku waday, bajaajkayga gabadha kale ku biilaya, guriga ii joogtay. Ayadana marka commentiga waxaa lagu soo qoraa, ilaa ma ogtahay qoftaas shalay misla noolaa jirin, maanta waxay tahay ma ogid. Guriga markii laiskugu imaado wax walba soo baxaya, ma ogtahay?
Haye.
Commentiga waxaa loogu soo qoraa hebel meel hebel aa shiishad ku cabi jirnay.
Haye, hebel.
Meel hebel aa shiishad ku cabi jirnay, ma xasuusata?
Yaa loo qoraa? Yaa loo qoraa?
Kuwa Yemanida ee ugu dambeysay aroosayay.
Aa loo qoraa? Ciidamaa loo qoraa?
Ayagaa loo soo qoraa commenti. Video soo dhiga ama commentiga laga soo bixiyaa, waa lasoo qoraa, commentiga lasoo qoraa.
Haye, rufiyaana ku helay. Haye.
Waaya, waxaas dhaa arrinkan toonta dad badan ay soo qoraan wax lee ka jiree dabagal. Waxaa dhaa saaxiibay, ani adi waa soo aroosna, ma xume, wixii jiri ii sheegaan, hore maa balood u lahaa jirtay, waxba ha iga qarin.
Haye.
Waxay tiri maya, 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 maya. Maalin dambe gabar guriga la joogto oo ay oo maxaa oo gabar ayada oo guriga la joogto Sacad eh, Sacad reer Hilood inay taa u maleeha, oo gabar Yamanida habeerteed hooyadii la dhalatay ee dhashay, gabar ee dhashay oo guriga ee la joogaan, gabar saaxiib leh aa runtii isoo sheegtay. Waxay tiri gabdhahan hooyadood inta waxay u keentay inay ku degaan, balwada lahaa jireen, saabiyaana joogi jireen, ma fahanti?
Haye.
Waxaa dhaha walaalay, xaaladan beena iga runta waa iga khariis, haddana waa tanaay, maxaa beenta igu sheegtay? Maya, itiri Cali oo aboo, ani balwad ma yani waa lahaa jiray, laakiin waa iska dhaafay, waa kaa cabsaayay, ma fahanti?
Caadi waa taas, aad iska dhaaf.
Okay, dhib ma laha dhaa, hadda maa leedaha dhah?
Maya.
Waa maya, joog tartiib, gurigaada dhaqo, iska joog. Waaya abtiyo, marka caqabo kalaa jirto. Marka yani hooyadeeda gabadhii soo wicisa, leedahay Cali oo $5 soo tuur, $6 soo tuur. Ani nin wax haysta miyi maanta, dhalinyaraha bajaajaa ka shaqeeyahay, ayada ma wax siiyaa mase habartiyaa biilaa? Ila mogtahay yani ninka markuu isku filiyo wax fiican haysto, labada qof qoys wuu biili karaa mogta. Markaas yani caadi waa sodood hadday waxba hayn, hooyo waa mogta, hadday waxba hayn waa la sii karaa mogtahay, laakiin awood ma weliba, sababtoo bajaaj Xamar waa ogtahay wax lagu wado $15 bajaajka lagu wadaa kire eh. Wixii adi aa shaqaysa $10, $20, waxaa shaqaysataa leedahay. Marmar magaalka waxaa waa jaam waaye, marmar waa qasan yahay, fahmino?
Ah.
Marka maamadii markay soo wicis, lacag soo tuur, lacag soo tuur, waa ka bixi waay. Waxaa dhahay wasalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Walaali, ani maa ku biila mase hooyaa biilaa? Waxay tiri hooyaday yani waana biilay. Okay, haddaa labadii nil biila, waxaa dhahay waa ku salaamaa saaxiibey. Waaye tiri ani ayada sidaa ku kala tagnay. Gabar kale hadda soo arooso, hadda ugu dambeeyay, hadda middaa qabo waa gabar Mursada ah oo haddaa taqaan Hilibi laf la dhaho Hilibi.
Waa yaqaana hilib oo madaxa waaye.
Ah, Hilibi eh.
Madaxda Mursada ugu sarreysa waaye.
Aad u weyn. Gabadhaas soo aroostay, waxaas dhahay gabadhii nolosha aa ku degi lahayd waaye, ma fahanti? Maasha Allah, xumaan mu ku arkin qof oo gurigii markaa fiiri, naag waxaa laga dareemaa markay wanaagsan tahay gurigeeda, ma fahanti? Gurigeeda aa laga dareemaa naag markay wanaagsan tahay, nin kasta u wanaajiyayso gurigaa laga dareemaa. Gabar wanaagsan, maasha Allah, iyadoo ii joogto maalin dhexdaas waxaa soo wacday gabar, waxay tiri Cali oo gabar saaxiibtee ii soo socoto, eni oo lacag mooto raac mee haysatee, mootaa la rabaa. Aniga xadha maanta mashaqeeyoy, mootada ayaanta waa laiga qaada, mootaa wadi jire. Waxaa dhahay dhib male, anaa raadinaya. Waaya, 2 doora u tuuray, gabadhii way u timid. Ana marka xadhaa siinaha soo laabana, surweelaa soo tolanaa, waa imaanaa. Waayay tiri, surweelka intaa soo tolanayay, gabadhii ay imaaday, dharkii u aruurisay, labadood waa baxeen, ma fahanti? Labadooda way baxeen, aa ku dhahay, dharkii u aruurisay way baxeen.
Naagtii hilib, gabadhii hilib.
Yes, ani markay soo hooyadii, haa, way baxday. Ani hooyaday markii soo wacday, ani hooyaday la joogaa abtiyo, hooyaday la joogaa. Hooyaday marka waxaa waaye qof iska waayeelo oo indhaha xabad ugu dhacdo, waxaa waaye aan waxba u jeedin, ma fahanti?
Haye.
Labadaas indhood dagaalka haddaad taqaanid, 4 biloodkii, 4 bilood ma xasuustaa?
Ah, gabadhii Abgaal.
Ah, xabad ku dhacday. Ah, ani markii ma is arkin, weligeed ma is arkin ani hooyaday, ma fahanti?
Haye.
Indhala-aan igu dhashay, saasay tahay. Ani mar walba waxaa jecla hooyada inaa ka duceysto, meel mugu tegi, ayadaa la joogaa, mar walba ayada agteeda taagana. Ani waxaa dhahay micnaha haddaaba waxay la agtaada lagu hela inta la jooga. Ani micnaha waalidku waxaa fiican in laga duceysto, waxaa waaye waa shay wanaagsan waaye.
Maasha Allah.
Ani awal anaa ismeemeeri jiray, bajaajkaa shaqaysto, waxa ana qabsado, aniga waxa wax ku qabsan jira, waxaa meel dhigi jiray bajaaj kiraa weji, bajaaj kiraa aad naftigaada waa ogta abti, qofka iskale beri waa kaa qaadan karaa, ma fahanti?
Waaye.
Marka gabadhii sidii ay iga tagtay, dharkii qaadato, waa waxaadha Salmooy abaayo, maxaa kaa qaldan oo aa guriga ugu tagtay?
Asixiiti ani habeenna ma koro, maalin ma koro. Ee maxaa kaa heli? War wax ani oo dhibaato ah kaa tabanaya ma jirto, inaa i furtaa rabaa. Maxaa kugu furaa? Caannimaa kugu soo raacay. Waalidkayga shalay way celcelinayeen. Waa inaa caan noqdaa rabay, caan waa noqday. Ee caan haddaa noqdanaa ila joogta, caan igu tahe si sharafa aniga igu joog. Maya, ifur. Maxaa kugu furaa? Maya, maya, ana waxaa rabaa dharka inaad tuurto oo magaaladaas aa galo, fanaan iyo wax hami badanaa leeyahay, adna iima ogolid, ma fahanti?
Haye.
Marka abtiyo, ana hadeertaan meeshaan waxaa u imaada kow arrinka oo gabadhii hore la waal in liiga tiro. Ana qof ma waal, bini aadan eh, nin maax oo maanta oo habargeedana waa ahay, yani qof wax waali karana miihi. Labado ana qofka si sharafa waalidkeeda aa ugu guursanayo. Maanta waalid dhibaato iga tabanaya ma jiro.
Adduunyada kuu kaadisanayo, adduunyada dhibaato weyn ku geysatay.
Waa waalid oo ma jiro maanta, abtiyo, ma fahmino. Marka ani meeshaan waxaa u imaaday wax kale maaha, abtiyo, maadaama nin oo maanta oo dhalinyara ahay, nolol inaas nasiib naag waa u leeyahay inaa maanta barto oo naagba midday ka qurux badanta aa keensado, nasiib waa u leeyahay. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo jirto waxaa waa xoogaa jeeb la'aan, xoogaa lacag la'aan, saas darteeda naagaha iiga tagaan. Marka meesha waxaa u imaaday, abti, anin Habargidir ahay, ma jeclin aan leefta soo galo aan ka tutuugsado. Adi ahaan waa ku imaaday. Marka waxaa rabaa in oo kolley un waxaa waaye nin dhalinyaro ahe oo wax lii taro.
Wallaahi yaa makuu billaahi yaa makuu tallaahi yaa gabadha koowaad inaadan waalin.
Waa igu bal waa igu waa igu willa waa igu maxaa yidhaha wallahi mino waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tollahi ku dhahay inaan gabadha koowaad aa waalina ku dhahay, Ilaahay ila ogyahay.
Gabadha koowaad yayta?
Gabadha koowaad Abgaal Celi Cumar waaye.
Magaceeda maxaa la yidhahdaa saddexan?
Fadxi yaallaa, Fadxi way kasaa, dadka dhan waa kasaa, Fadxi yaallaa.
Waa ku dhaaranay inaad Fatxi weligaa dilin, inaadan weligaa waalin oo wax qalad aad ku samayn.
Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi inaan Fadxi weligay dilin, weligay aana inta meel soo fadhiistay aana dilin, aan waxba ku dhafanin oo waalin, aana madaxayga aysan u waalinin.
Gabadha labaad magaceed?
Gabadha labaadna Sumayaa la dhahaa.
Yayta?
Waa haddaa taqaani Mawalad, Mawalad.
Waxaa ku dhaarataa magaceed saddexna sheeg inaadan weligaa dilin, dhibaatayn, xumayn.
Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi inaana dhibaateyn, aana xumeynin Sumayo Cabdi Xasan, inaana xumeyn, aana waalin. Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi yani.
Gabadha saddexaad magaceed saddexan sheeg.
Gabadha saddexaad ayadana xaa la Salmo Cabdi Xasan, ayadana inaa waalin, waa igu bilaahi, waa igu tollaahi.
Okay. Waxaad ku dhaarataa in hooyadaa ay indhoola tahay, indhala'da.
Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi hooyada inaan waxba u jeedin oo inaha elaada xabad ugu dhacda inaha, wax kastana qadar waaye. Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi inaana been sheegin, wax kasta aa sheegaya inaana been ahayn, Ilaahay la ogyahay.
Okay, hooyadaa yayta?
Hooyada Saruur, waa Saruur Cali Weli Faarax Cali waaye.
Ah, hooyadaa waa Saruur miya?
Yes.
Waxaa ilma habreed tihiin Xamdi Bilan.
Cabdibilan gurigeena joogi jirta, waa hooya wax wee.
Haddaa Xamdi Bilan ku weydiiyo, way ku caddayne.
Xamdibilan haa, ma taqaana dhe Cali Axmed Maxamed, ma taqaana dhe waxa social media mase waxa saxda eh?
Wax saxda.
Ani waxa saxda afar gabdhood waaye.
Ah, sameecadda waa ku furan tahay. Sameecadda makuu xira? Aniga waa lagu maqlaa live-kayga, makaa xira? Waayo, waxay aan telefoonka raadsaday.